Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan oo Muuqaalka TV waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaaladii muddada dheer ka socday dalkaasi Itoobiya oo u muuqday in laga heshiiyey oo weli aan dhammaanin. Xabado iyo sidoo kale madaafiic aada u culus ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Maxay tahay sababtu? Maxaase iska bedelay wadahadaladii labada dhinac ku dhex maray magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Pretoria? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Yaa ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya? Ma ku jiraan ciidamada dalka Itoobiya oo qayb ma ka yihiin dagaalka, maadaama heshiis labada dhinac markaasi ay kusoo kala saxiixdeen dalkaasi Koonfur Afrika? Warbixino iyo xogo muhiima oo arrimahaasi la xidhiidha ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. TPLF maxay ka tiri xabadaha weli ka soconaya iyo sidoo kale dagaalka ka jira qaybo ka mid a gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya? Sidee bay u wajahayaan dhaqangelinta heshiiskii labada dhinac ee dhowaan markaasi ay ku yeesheen Pretoria? Xogo iyo macluumaad muhiim ah ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa oo barnaamijkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal. Iyadoo toddobaadkii hore dhinacyada Itoobiya isku haya ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ay heshiis kusoo kala saxiixdeen magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay sidoo kale soo mareen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa weli waxaa jirta in dagaallo aada u culus ay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo muddo ka badan 2 sannadood ay dagaallo ka soconayeen. Waxay u muuqatay in dhinacyadu isla afgarteen in dagaalka la joojiyo, gargaar bani aadanimo oo deg degana la gaarsiiyo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya dadka ku nool oo dhibaatooyin xoogan kala kulmay abaarihii halkaasi ku dhuftay iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka jira. Sidoo kale waxaa la rajeynayay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan islamarkaana ay isku raacaan in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena ay dhinacyadu heshiis buuxa ka gaaraan colaadii sokeeye ee halkaasi ka dhacday. Waxaa sidoo kale la doonayay in markaasi la dhaqangeliyo xabajoojinta dhinacyadu ay ku dhawaaqeen, oo magaalada Nairobi ayay isla joogeen madaxda ugu sarsareysa ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya madaxda ku watalaysa wadahadalka. Laakiin arrintaasi oo dhan ma aysan dhicin. Filashadii mugdi ayay kusii dhacaysaa, waxaana haatan lasoo werinayaa in dagaalo aada u culus ay ka dhacayaan qaybo ka mid ah gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Labada dhinac waa ay heshiiyeen, dagaalkana waa ay joojiyeen, laakiin dagaalku haatan ma aha mid u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF, wuxuuse u dhexeeya ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidanka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo lagu eedeynayo inay dhibaato xoogan ka wadaan gobolka Tigrey. Waxaana haatan lasoo werinayaa in dagaalo aada u culus oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale ciidanka Eritrea ee ku sugan halkaasi ay ka soconayaan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Inkasta oo Itoobiya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay ku eedeeyeen Eritrea in ay diiday inay ciidamadeeda kala baxdo, maadaama heshiis buuxa labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ay wada gaareen, haddana weli waxa ay markaasi ka dhiga adeegaysaa Eritrea inay ciidamadeeda ka bixiso, waxayna doonaysaa in dagaal xoogan ay kula wareegto qaybo ka mid a gobolka Tigrey oo ay sheegatay in xuduudeeda ay ka mid tahay, islamarkaana dalkeeda ay ku jirto. Laakiin arrintaasi waxaa aada uga dhiidhinaysa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoona sheegtay in ay garab siin doonto jabhadda TPLF, maadaama ay tahay jabhad xaqa u dagaalamaysa islamarkaana difaacaysa qarannimada Itoobiya, maadaama ay kusoo xadgudbeen Eritrea oo dal shisheeye u ah dowladda federaalka Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya sanadihii 1998-kii ilaa 2000 waxaa dhex maray dagaal xuduudeed aada u xoogan, kaasoo ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay qaaradan Africa, waxaana ku dhintay dad aada u fara badan oo isugu jira Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Eritreyana waxa ay xasuusataa dagaaladaasi iyo sida ay dhibaatada xoogani uga soo gaadhay ciidamadeeda iyo sidoo kale dadkeeda rayidka intaba.
Waxaana haatan Eritrea ay u muuqataa mid aargoosi ugu socota Itoobiya oo aan ahayn markii horeba la sheegay in aysan garab siinaynin dowladda federaalka Itoobiya, taasoo dagaal kula jirtay jabhadda TPLF. Haatan TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waa ay heshiiyeen, is-afgarad xabad joojina ayaa dhex maray, iyadoona markaasi lagu heshiiyey in gargaar bani aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Balse Eritrea waa ay diiday ciidamadeeda inay ka saarto gudaha dalka Itoobiya, waxayna haatan sii wadaa dagaalada magaalooyinka Adwa, Aksum iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Alamaad oo iyaduna ku taala gobolka Amxaarada ayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo kuwa jabhadda TPLF ay ka soconayaan. Dadka deegaanka ayaa warinaya inay maqlayaan rasaas aada u culus, hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isu adeegsanayaan, iyadoona dagaaladu ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan. Dagaalku waxa uu bilowday saakay aroortii hore, waxaana haatan lasoo warinayaa weli inuu yahay mid aada u soconaya, iyadoo dhinacyadu markaasi ay isku hayaan gacan ku-haynta markaasi dhulka lagu dagaalamayo. Dowladda Eritrea waxa ay doonaysaa in qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigrey ay gacanta ku dhigto, TPLF na waxay doonaysaa inay iska difaacdo. Dadka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya haatan waxaa gaaraya qaybo yar oo ka mid a gargaar bani aadanimo. Hay-adaha gargaarka ayaana si weyn isugu howlaya in markaasi ay gargaar gaarsiiyaan dadkaasi, iyagoo markaasi doonaya in dadkaas laga soo celiyo dhibaatada markaasi iyo macluusha ay ku sababeen dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen dagaaladii muddada 2da sannadood ka badan ka socday dalkaasi Itoobiya, cunaqabateynadii la saaray iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale ee dagaaladu ay ku sababeen. Waxaana markaasi hortaagan in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo dadka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya ciidamada Eritrea ee ku sugan halkaasi, iyaga oo gawaarida xamuulka ah ee wada gargaarka bani aadanimo leexsanaya. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah gawaaridaasi ay gubeen oo dadkii saaraana xitaa ay markaasi dileen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga iyo sidoo kale midda cunada adduunka ee WFP iyo sidoo kale UNHCR ayaa si weyn u eedeeyey ciidamada Eritrea, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal, sidoo kalena aan doonayn in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Labadan hay-adood ee Qaramada Midoobay, midna u qaabilsan tahay qaxootiga, midna u qaabilsan tahay cunnada, ayaa waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda wax walba oo ka halaaba gargaarkooda ay la doonayaan gobolka Tigrey ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan ciidamada markaasi dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo markaas ayagu mas-uul ka ahaa inay dilaan shaqaalaha gargaarka bani aadanimo doonayay iyo sidoo kale ciidamada markaasi iyo saraakiisha iyagu ku howlanaa gargaarka bani aadanimo in la gaarsiiyo gudaha gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hay-adda WFP ayaa waxa ay sheegtay in lix gawaari oo kuwa xamuulka ah islamarkaana siday gargaar deg deg ah oo markaasi loo waday magaalada Makalle ee caasimada gobolka Tigrey ay leexsadeen, islamarkaana ay dab qabatiyeen ciidamada Eritrea ee ku sugan meel markaasi aan sidaa uga fogeyn xuduudda markaasi ay wadaagaan gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Tigrey. Arrintaas ayay sheegtay in Qaramada Midoobey ee wax ka qabato, islamarkaana Midowda Africa ayay ugu baaqday in arrintaani ay soo farageliyaan. Waan arki doonaa daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan inuu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.